Hargeyso oo nabada iyo Burcoon nabada rabay inuu xasarad iyo balaayo iyo baaba saacaddan u abuuriyo burburin. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaashan afarta ah waxaa sharaxnay soo jeedin ku saabsan qaabkay Al-Shabaab ugu biireen, tababarada ay qaateen, halkay u socdeen, halka ay ka yimaadeen. Eedeysanaha koowaad, mudane guddoomiye, Cabdikariin Ibraahim Cilmi Ugaas, 55 jir, ka yimid Burco, yimid Jilib. Eedeysanaha koowaad marka waa nin markaad fiiriso 55 jir da'da waxaa waaye qofka caqligiisana kala go'ay, qaangaar dhaafay, wax u dhiman xoog iyo xeeladba ma jirto. Halkii laga rabo marka inuu dowlad dhiska qayb ka noqdo ayuu Hargeyso oo nabada iyo Burcoon nabada rabay inuu xasarad iyo balaayo iyo baaba saacaddan u abuuriyo burburin. Eedeysanaha labaad waa nin dhallinyaraa, 25 jir ah, Khaalid Xasan Faarax Jaamaca leedahay. Macallin uu ahaa, Hargeysoo joogay, wuu ka shaqaysan jiray, waa ka soo tegiyey, Jilibuu yimid, tababaruu qaatay, balaayo iyo baaba iyo barakicinaa la baray. Intaas markuu laqay ayuu wuxuu rabay inuu waxaasta ula laabto deegaankaas, barakicintaas iyo baaba'aas meesha la tago. Cabdiwahaab Dheeg Ismaaciil, Cabdiwahaab asna waa sidoo kale 24 jir, ka yimid Axmed Dhagax waay, degmada Axmed Dhagax, 24 jir ka yimid waay. Jilibuu yimid asne, Saakow yimid, Sablaalow tegey, khawaarijtuu taageeray, faafinuu sameeyey. Sawirada aragteen oo soo bandhigeen oo afku ninku u xiran yahay oo cimaamadda u xiran tahay oo afduubka ah oo qarax iyo balaayadii baaska lagu yaqaan ayuu u diraya walaalihiis, isagoo ku faanaayo inuu khawaarijta ka tirsan yahay. Taas wuxuu ku samaynaya faafin, taasoo gabdho masaakiina ku maran habaabinaya. Jaabir Xasan Diiri Indho waa ninkaan soo sheegnay, dagaalo ayuu ka qayb galay oo ciidanka Daraawiishta Jubbaland lagu qaaday Birta Dheer meel la yidhahdo Kismaayo. Wuxuu tegey Beledweyne, Gaalkacyaasoo sii socdo ayaa la qabtay. Ciidankii qabtaa mudnaanta leh, mudane gudoomiye. Marka si wada jira marka waxaad dareemaysaa hal deegaanay ka yimaadeen, hal deegaanay yimaadeen, hal deegaan fikirkiisay qaateen, halkii fikir ayay rabeen deegaanadu inay ku celshaan, ay ku baaba'shaan. Waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka lixaad faqradiisa labaad muxuu sheegaa, mudane gudoomiye? Shabaab in la noqdo ayuu sheegaa. Saddexaad muxuu sheegaa? Tababar in la qaato, way qaateen, waan sheegay. Qodobka toddobaad muxuu sheegaa? Isticmaal hub, heesasho hub waay, way haysteen. Sideedaad isticmaal hub uu sheegaa. 15aadna shirqool iyo abaabul dembi oo ka dhacay Birta Dheer iyo Jilib waxay ku sameeyeen oo ummaddaas ay kusoo baabaasheen masaakiinta ayay rabeen inay raraan haddana Hargeysa iyo Axmed Dhagax u raraan iyo Burco. 21aadna muxuu sheegaa marka? 15aad waxaa waaye shirqool iyo abaabul dembi ma dhacay, abaabul dembiyaad sameeyahay. Afar waaye, afartooda hadday meesha tagaan ay balaayo iyo bug iyo baas ka bilaabaan iyo ummaddii ay qarribaan oo fikir guracan ay ka dhadhacsiyaan, waa dhibaato kale oo deegaankaas nabadda ah ay ka sameynhayaan. 21aad marka gacansiinaa dhacday, waxay sameeyhayeen waa isgacan siihayeen, afaray ahaayeen, hal deegaanay ka soo jeedaan, hal deegaanay yimideen, fikiray ka qaateen khawaarija oo guracan, waxay la aadeen haddana deegaankii meesha. Marka gacansiin waa jirtaa, shirqool abaabul dambe waa jiraa, isticmaal hub waa jiraa, heeso hub waa jiraa, shabaab in la noqdo waa jiraa. Maxkamadda marka waxaan ka codsanaynaa qodobadaas aan ku soo eedeynay oo sida saxda ah u saarnay inay maxkamadda ku qaato. Maxkamadda waa mahadsantahay.